Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan soo dhaweyna kula qaatay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Federaaliga Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambalyeeyey gudoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale ee golaha gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, isagoo bogaadiyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabka sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka u ahaa ay ku guuleysteen baarlamaankii 10aad. Dhankiisa, gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya uga mahadceliyey kulanka iyo soo dhoweynta diiran. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Farmaajo ayaa guddoonka cusub Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, isagoo Eebbaweyne uga rajeeyey inuu waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta u shaqaynteeda. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.